Ha, ilaa hadda gaadhigu wuu xidhan yahay. Marka waxay iigu handadeen marka ay kaxaynayeen in haddii aan amarka qaadan waayo anigana case aan galayo, laakiin iminka caseku yahay un gaadhiga. Laakiin ma garanayo haddana waxa caseka sidaa usii adkeeyey ee ciidamada intaa legna loogu dalbaday ee back up loo diyaarsanayay, anigoo keligay gaadhiga waday oo joogay. Dee waa xaalad aada u argagaxle marka.
Gaadhiga adaa waday se la sheegay, bal see wax u dhaceen?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan saxaafadda galabta halkan nala joogta oo runtii aada u daneysa inay bulshada u gudbiyaan waxyaabo saxa iyo xaqiiqooyinka jira. Dhacdada maanta nagu dhacday waxay ahayd aniga oo gaadhiga gaari ka mid a gawaarida xaafadda kaxaystay, caruurta ku geeyey iskuulka, islamarkaana doonayay meheradda iyo guriga inaan ugu soo adeego, ayaa waxaan kasoo adeegayay suuqa sare Gobonimo. Markaa suuqa markaan kasoo adeegtay soo baxay, in yarun kasoo dhaqaaqay goobtii aan ku adeeganayay baa waxaa iga hor yimiday askar markaa u muuqday inay gaadhiga information kasii hayeen iyo halkii uu yaalay iyo intii aan adeega ku maqnaaba. Marka parking istaag bay igu yidhaahdeen. Ciidanka waxaa ku jiray ciidanka traffiga. Marka waxaan moodayay anigu in ay jiraan waxyaabo kaloo sharciya oo gaadhiga ku saabsan. Markaan parkingka istaagay, waxay koololbay direen, waxay sheegeen gaadhigani inuu wanted yahay, islamarkaana goob kasta la ogeysiiyey in gaadhigaas halkuu joogo iyo ciddii saaranba lasoo xareeyo. Marka markaan weydiiyey sababta iyo halka la tegayo, waxaan ku yidhi gaadhiga hadda anaa wata, wax dhibo gaadhigu muu geysan, waxba intaan ogahay waxba kumaanu geysan. Marka maxay tahay sababtan xerada traafiga ee bariga u tegaya? Marka waxay ii sheegeen inay tahay waxaan anigu garanaynin, islamarkaana aan iyaga raaca. Markaaba waxaan ku yidhi mas-uuliyadda ma qaadi karo aan waalidka iyo xaafadda la hadlo. Gaadhiga waxaa saarnaa adeeg badan oon meheradda iyo xaafadda ugu soo adeegay. Waxaan ku yidhi at least ama adeegan aan dhigo, xaafadiina aan la hadlo, maadaama mas-uuliyadda intaa lagana qaadi karin. Way iga diideen ciidanku. Markii waxay go'aansadeen inay iyagu daberaan alaabtii gaadhiga saarnayd oo ay taxi dalbadaan, alaabtii saaraan, lacagtii taxiga bixiyaan, markiiba wax deg deg u dhameeyaan. Markaan u sheegay inaan xaafadda la hadlayo, intii hore way isugeen, lakiin markii dambe waxay idhahdeen waxaad u muuqataa in aad sameynayso mushkilad intaa ka badan oo aad xaafadda iyo cid ogeysiinayso, aniguna ma doonin inaan taa galno. Markaa sida ugu dhaqsaha badan le inaad raacdo weeyaan. Cabaan markii aanu xoogaa halkii wada joognay ku uri itusa sharciga, igu yidhahdeen sharcigu wuxuu yaalaa halka aad u socoto ayna keen. Hooyo la hadlay, hooyo igu soo socotay may sugin. Runtii sidii aan wax khaldan sameeyeyba waxay sameeyeen, anigoo arkayaba koolo dalbadeen, raadiyoga ku hadleen, backup bay dirsadeen. Way diiday inay deg deg noo soo raacdo, markaa backup na siiya ama ciidan kale noo soo dira. Way kala baxeen, qolo wasaaradda iyo goobihii ugu dhawaayay ciidan ay ka helayeen bay ayay tegeen. Ciidamo xidiglayaala ay imiday, ciidamadii kale laigu dhiibayay ee saraakiisha ahaa na iyagna wayna soo gaadheen markiiba goobta, si aad moodo inay ka cararayaan in informationku ama waqtigu dheeraado. Waxay igu khasbeen markii dambe ciidankii aan wada joognay inaan deg deg u raaco. Markii aan dhaqaaqnay haddana amar kalaa kusoo dhacay ah in aan tagno xafiiska CID da, oo ay yidhahdeen haddana halkaas buu case ku saabsan yahay, dib usoo noqda. Dib aan u noqonay, halkii baanu tagnay. Adigu dee arrin aad u argagaxle, wax aananu weligay intaanu waddanka joognay aanu ku noolayn aanu ku dhalanay aananu arag, taariikhda ku maqal, sheeko mooye, ayaa maanta nagu dhacday. Marka ilaa haddana ma garanayno sababta ka dambeysay in dhaqanka adag nalagula kaco. Marka ilaa hadda ma garan karno sababta.
Ilaa hadda gaariga mu xidhan yahay?
Ha, ilaa hadda gaarigu wuu xidhan yahay. Marka waxay iigu handadeen marka ay kaxaynayeen in haddii aan amarka qaadan waayo anigana case aan galayo, laakiin iminka caseku yahay un gaadhiga. Waan u sheegay inaan hantidu xaafadda leedahay, wixii aan ku qabanayay wax walba ogsaanayen, laakiin ma garanayo haddana waxa caseka sidaa usii adkeeyey ee ciidamada intaa legna loogu dalbaday ee back up loo diyaarsanayay, anigoo keligay gaadhiga waday oo joogay. Dee waa xaalad aada u argagaxle. Markaa dowladda iyo cid kasta khuseysada bal waxaanu weydiineynaa, dee xilmay bilaamatay nolosha sidan ah, xaaladaha ina looga sheekeyn jiray miyaa hadda dib loo soo celiyo, la doonaya da'yarta in la tuso, dhab loo tuso wixii dhici jiray iyo foolxumooyinkii waddanka soo maray. Haddii aan yar ku noqdo, aabahay intii aan ogaa wuxuu ahaa qof aan maalina waddanka gaf ka geysan, mar kasta waddaniyad jacayl ka muuqdo, in badan u adeegayay qaranka, mihnadiisa ugu adeegayay. Badanka aan maqli jiray mar kasta oo uu kiisaska saxaafadda galayo inuu odhan jiray Wax cad oo muuqda oo aan la idinku qabsanayn, isla markaana aan dowladda iyo waddanka duminaynin ka warama uu odhan jiray baan maqli jiray. Marka iyadoo xaalado badan waddanka soo mareen, dad badan oo ku suntan qaran dumisnimo iyo mashaakil badan oo ay waddanka ka geysteen intii ugu dambeysay, muddooyinkii u dambeeyey, aflagaado lahaa, cay lahaa, gacan lahaa, oo wax walba dil lahaa, oo waddanka dhibaato aada u weyn u keenay oo curyaamiyey, haddana in ay maanta joogaan waddanka, xilal ka hayaan, ka taliyaan, dadkii qaranka taariikhda ku lahaa ama aan weligood gaf geysan, wax cad lagu haynin, dulmi geysan, dembi geysanna sidaa loola dhaqmo, runtii waa wax aananu ka filanaynin waddanka iyo in ay dhacayso wax noocaasi oo aada u foolxumeyd, argagax lahayd. Markaa dowladda waxaan u baahannahay bal in nalaga qanciyo oo naloo sheego dhibta jirta intaa lagaynu geysanay ee sidaa naloogu galayo.